Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Guumeys ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Sool iyo odayaashii waxgaradka deegaankaasi iyo haweenka ayaa soo dhoweeyey ceelkaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta biyaha.
Waa ceelkii Guumays, Guumays oo la odhan jiray markii hore biyo ma leh. Markii laga galay baadhis badan oo daba dheer laga sameeyey, waxaa laga helay ceelka Guumays, ceelka aynu dul taagannahay oo biyo ah maanta oo ay si toosa u wada cabbayaan magaalada iyo dadkii barakacayaasha ahaa labaduba. Ceelkaas waxaanu leenahay maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waa dadaalkii dowladdiinna iyo madaxdiinna.
Waxaa halkan aanu joogno weeyaan Guumays, waa ceelkii Guumays ee ay qoday hay-adda Asaxaaba. Waxay ku soo wareejisay wasaaradda horumarinta biyaha, taas oo wixii agab ah ee dambe gacanta ku hayn doonta, sida dayactirka ceelka, wixii ka xumaada iyo wixii maamulah.
Wasiirku markuu eegay ceelka kan baahidiisa iyo dadka barakacyaasha ah ee dad fara badan oo dhowr kun gaadho oo culayskiisa uu arkay, biyaha lagu wareejiyey ceelka kan si uu u noqdo ceel seefgaraysan oo material maankiisa wuxuu u baahan yahay ay loogu qabto. Markaas maantaan wareejinayna oo bishii 16 ay tahay. Waraaqihii ceelka, tii ay qortay Saxaaba iyo tii wasiirkaba la wareeg, Awsuduwe la wareeg. Waraaqihii labadaba waa kuwa, tii wasiirka uu soo qoray ee amarka uu ku bixinayay in lasoo qoro oo lala wareegay ceelka.
Duqa degmada Yagoori, isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ceelkan wasaaradda biyuhu ay ka hirgelisay ama laga qoday, hay-adda Saxaaba qoday Guumays, deegaanka Guumays oo sidaynu ka warhaynay caan ku ahaa oomane oo aan biyo lahaan jirin. Dowladihii kala dambeeyey dalka soo maray aanay suuroobin in loo helo biyo. In lagu guulaystay, wasaaradda biyuhu ay ku guulaysatay iyada oo ay ceelka fulisay hay-adda Saxaaba oo aan u mahadnaqayno. Farxad weyn bay deegaanka iyo dadkaba u tahay. Waad ogtihiin oo biyuhu waa nolosha asaasiga ee daruuriga lagama maarmaanka.
Qaar ka mid a dadka deegaanka Guumeys ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa ceelkaasi soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay baahi ballaaran u qabeen inay helaan biyo ku filan.
Biyaha markayna haysanin way omaneen, aad bay u omanaayeen. Hadeerna biyuhu waa durdur, sida durdurka u socdaan. Maxay ahaydey, waanu soo dhaweynaa wasaaradda biyaha ee nimcada noo keentay.
Saliga Nebiga, suuradaha Qur-aanka, salaada waqtigeeda. Waxa weeye wakaalada biyaha way noo soo gurmatay, waxay noo keentay biyo. Markaanu degnay annagoo ooman, annagoo dayacan, annagoo dunyada naga xumaatay, way noo soo gurmadeen, biyay noo keeneen, waana hagaajeen. Allaha hagaajo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.